Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Badda Cas way ololeysaa, waxaana ka sii daraya weerarada iyo weerar celiska isku hayaan xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman iyo Maraykanka oo duqaymo ba'an kaga jawaabayay. Hogaamiyaha Xuutiyiinta waxa uu sheegay in Maraykanku inkastoo 900 oo duqaymo ay ka geysteen waddanka Yeman, haddana inaysan awooddeeda waxba u dhimin. Taas waxaa markhaati ka ah ayaa laleeyahay kadib markii Xuutiyiintu ay duqeeyeen gudaha Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba weeraro ay ku qaadeen maraakiibta Maraykanka ee gooshaysa Badda Cas. Xaaladahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanka la sheegaya inuu diyaarinayo ilaa iyo 80,000 oo ciidamaha oo dhanka dhulka Xuutiyiinta la doonayo inay ka weeraraan. Warbaahinta Carabta ayaa waxa ay qortay in Xuutiyiintu ay u diyaariyeen weeraradaasi ciidamo aad u fara badan iyo beero miinooyina oo loogu talagalay in ciidankaasi lagaga hortago. Macluumaadka kale ee soo baxay waxaa ka mid ah oo lala yaaban yahay reer galbeedka oo u qurila Yaman in ay samaysan karto hub ayaa haatan waxaa la xaqiijiyey xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman hubka ay haystaan ee iskugu jira gantaalaha nuuca guuxooda ka dheereeya iyo kuwa bolostiga iyo kuwa cruiska iyo diyaaradaha droniska ee ismidaamiya inay yihiin kuwa la jaan qaadi kara hubka qarniga 21aad. Haddaba maxaa laga ogyahay hubkan Xuutiyiintu ay wataan ee quwaddii Maraykanka ee awoodda badnayd ay u caal la'dahay, isla markaasna wadnaha farta lagu hayo in dhinac walba ay u sayriyaan gantaaladaasi ay haystaan? Xogo xasaasiya oo arrintaasi ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan oo idil ayaa qadka ku jira. Maxamed, Xuutiyiinta waxbaa laga qaban laayahay sida khubaradu ay sheegayso. Waxaana leeyahay quwaddii Ameerikaanka ee dunida ee xoogga badnayd tijaabadii ugu weyneyd ayay ku jirtaa oo ah in kooxdan ay ka guulaystaan, laakiin dagaalku haatan iminka maraya bishii labaad laguma guulaysan Xuutiyiinta in la jibiyo awooddoodii. Horta maxaynu ka naqaan awoodda Xuutiyiinta iyo hubka ay ku hubaysan yihiin?
Dagaalka Badda Cas ayaa si dhaqsa ah isugu bedelaya mid goboleed iyo mid caalami ah. Militariga ayaa dardar gelinaya in ay dagaal la galaan ururka Xuutiyiinta oo loo yaqaano Ansaarullah, dagaalkaasoo gaaray heer aanan weli hore loo arag. Xaaladda ayaa kasii daraysa, waxayna daba socotaa iyadoo Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen bishii Julaay 21-keedii in ay gantaallo iyo howlgallo military la beegsadeen gudaha Israa'iil, taasoo dardargelisay inay bartilmaameedsadaan dekedda Umurashrash ee Yuhuudda ay Iliyat u taqaano. Israa'iil ayaa sidoo kale ku jawaabtay ballanqaad ah inay tallaabo xoog leh kaga jawaabayso, halkaas oo Xuutiyiintana ay sidoo kale ku andacoodeen inay mas-uul ka yihiin weerarada ay ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee Badda Cas maraysa, ayagoo isticmaalaya gantaallo nooca bulistikada loo yaqaano. Afhayeenka kooxdani ayaa xaqiijiyey in ay isticmaaleen gantaalada bulistikada ah iyo diyaarada aan duuliya lahayn oo lala beegsaday maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, waxayna digniin ku bixiyeen in ay ka aargudan doonaan howlgal kasta oo ay Israa'iil ku qaado marinka Gaza iyo Yeman, taasna aan marnaba laga baaqsan karin. Xuutiyiinta ayaa ku adkaysanaya in aanan mar la joojin karaynin, aanan la joojin doonin weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil iyo ciidamada Maraykanka ilaa iyo inta colaadda laga joojinayo ka dhanka ah marinka Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ah iyo go'doominta. Waxa hadda Xuutiyiinta khatar weyn ka dhigay oo aad looga walwalsan yahay ayaa ah gantaaladooda fogaanta ay gaari karaan. Kooxdan Xuutiyiinta ma aha keliya inay beegsadeen Israa'iil gudaheeda, sidoo kale waxay carqaladeeyeen maraakiibtii maraysay Badda Cas, Marinkaas Badda Cas ayaa waxa uu ka mid yahay marinada ugu muhiimsan caalamka ee Baabulmandab loo yaqaano. Howlgalladoodana waxa ay noqdeen isbeddel ku yimid nidaamkii istiraatiijiyadda dagaalka, taasoo urur maxalli ah ka dhigtay urur goboleed, haddana u tillaabsaday in uu noqdo urur caalami ah oo weeraro awooddiisa ballaaran tahay ku qaadaya meelo ka baxsan xuduudkiisa.
Waa gartay, meelo ka baxsan xuduudka waa arrin cajiiba. Waa yahay, marka haddaynu dul istaagno hubka Xuutiyiinta ay ku hubaysan yihiin, gaar ahaan gantaaladan loo caal waayey ee xitaa ka gudbiya nidaamyadii difaaca marka la eego dhanka Israa'iil, bal inoo faahfaahay, Maxamed, gantaaladaasi kuwa ugu caansan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee isbedelada waaweyn ku keenay ururkan Xuutiyiinta awooddooda ayaa waxay tahay hubka kaydka ah ee gantaalada ay leeyihiin. Waxaa ka mid a baa leeyahay gantaalada ugu casrisan adduunka oo uu ka mid yahay Tufaax, Tuufaan ama Duufaan sida hadalka u dhigeen, oo ah gantaal ridada dhexa oo gaari kara inta udhexaysa 1350 kilomitr ilaa iyo 1950 kilomitr. Qaab ahaan iyo naqshad ahaan wuxuu u egyahay baa layidhi gantaalka ay Iiraan samayso ee Qadar la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay laba heer oo uu shidaal ku isticmaalo, wuxuuna qaadi karaa ilaa 800 oo garaam oo qarax, wuxuuna gaari karaa bartilmaameed aad uga fog xuduudka Yemen. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay qaabka noo naqshadeeyey iyo sida oo u samaysan yahay mid ka gudbi kara hawada sare kuna soo noqon kara isagoo xawli ku socda oo guuxiisa ka dheereeya, wuxuuna ogolaanayaa in uu carqaladeeyo nidaamka difaaca cirka, wuxuuna geysanayaa burburkan ugu ballaaran. Mar sii horreysay gantaaladan oo uu ku jiro Qaaheer noocyada loo yaqaano oo Itixaad Sovietiga ee gantaalka uu lahaan jiray Saamka la oran jiray oo la farsameeye ah looguna tagalay dhulka in lala beegsado, ayaa hadda waxa ay noqdeen gantaallo khatara oo ay ayaga casriyeysteen. Burkeen gantaalada la yirahdaa ka mid ah oo noocii Iiraan ay samayn jirtay ee Shahaab iyo Qiyaam gantaaladii ahayd oo kale ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah noocyada Burkaan 1 la yirahdo iyo Burkaan 2 ah H oo labadaba la sheegay inay khatar yihiin, iyo Burkaan 3 oo gaari kara ilaa 1200 oo kilomitr. Sanadka 2023-ka Xuutiyiinta ayaa dabool ka qaaday Aqeer gantaal la yiraahdo oo 1000 kilomitr gaari kara oo u dhigma midka ay Iiraaniyiintu sameeyaan ee Qiyaam la yiraahdo.
Waa gartay. Dhanka kale haddaynu ka eegno, Maxamed, Xuutiga waxaa aad iyo aad loo ogyahay inay isticmaalaan diyaaradaha droniska. Dhankaas maxaynu ka ognahay, gaar ahaan kuwa ismiidaamiya?
Sida gantaalada bolistikada iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ayaa iyadana waxa lala yaaban yahay Xuutiyiinta istiraatiijiyada ay ka leeyihiin inay sii ballaarinayaan barnaamijkooda droniska sida hadalka loo dhigay. Bishii Juulaay 19-keeda ayaa waxay ku dhawaaqeen Xuutiyiintu inay ku guuleysteen in ay bartilmaameed ku yaala Tel Aviv ay diyaarad aan duuriya lahayn la egtaan oo ay ku dilaan hal qof kuna dhaawacaan xayn kale. Waxayna ka tirsan yihiin baa la yidhi diyaaraddan aan duuriya lahayn nooca loo yaqaano Samaad oo horumar weyn laga sameeyey iyo afarta heer ay soo mareen. Samaad 1 oo loo isticmaalo macluumaad aruurin ilaa iyo Samaad 4 laga gaaro oo awood u leh inay weerarna qaado macluumaadna soo ururiso, waxayna gaari kartaa ilaa 2000 oo kilomitr. Xuutiyiintu waxay dhowaan sidoo kale soo saareen daroonka loo yaqaano Waciid oo ah nooca isbiimeeya, waxaana la sheegay in uu yahay sida gantaalka sida midka isbiimeeya oo ay sameeyaan Iiraaniyiinta ee Shahiid 136 la yidhaahdo ee lagu arkay dagaalka Ukraine. Awoodda uu leeyahay, wuxuuna awood u leeyahay midka ay Waciid la yidhaahdo oo ay Xuutiyiintu sameeyaan ilaa iyo 50 kilogram oo qaraxya ah, wuxuuna gaari karaa 2500 oo kilomitr. Naqshadayntiisa ayaa ka gabanaya dhammaan nidaamka difaaca cirka, waxa ayna ridayaan gantaallo fara badan oo lagu hareynayo nimanka difaaca cirka.
Diyaarado drones oo fara badan, waxayna ay gaareen ururada aan dowliga ahayn sida ururka Xuutiyiinta inay ku tillaabsadaan awood aad u ballaaran oo xagga militariga ah ee la jaan qaadaysa qarniga 21aad.
Waa gartay. Arrimaha kale, Maxamed, aad loo hadalhayo oo Xuutiyiinta looga hadlo waxaa ka mid ah, markii hore waxaa la oran jiray Iiraan baa samaysay hubkan, Iiraan baa siisa, laakiin hadda waxaa la ogaanayaa waxaan oo gantaalla iyo diyaarada daroonaya hubkan ay haystaan inayba gudaha ku farsameeyeen. Halkaas inoo faahfaahi.
Halka taageerada Iiraan aana shaki ku jirin inay door ku lahayd teknolojiyadan casriga ah ay ku tillaabsadeen Xuutiyiinta, baaritaan fara badan oo la sameeyey ayaa tilmaamaya in Xuutiyiinta ay si maxalliya u samaystaan awooddan ballaaran. Lafagurayaasha ayaa waxa ay soo urursadeen burburka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta, waxaana la ogaaday markii la isku soo ururiyey inay ka soo baxeen warshado ay Yamaniyiintu leeyihiin, qaarna inay ku qoran yihiin far Carabi ah oo nambarada muujinaya, qaarkoodna laga dhex helay agab laga soo iibsaday meelo fara badan oo caalam ka mid ah. Iyo waxaa kaloo cajiibka waxay tahay in muhandisiinta ama farsamo yaqaanada hawshan ka shaqeeyey inay yihiin dad Yamaniyiina oo xirfadooda ay aada u sarreyso, koobiyeyn karana ama soo minguurin kara farsamada iyo wax allaali iyo waxay gacanta saaraan. Intaa waxaa dheer, khibradooda ayaa aada u korodhay dadkan muhandisiinta ah ee xirfadleyda ah, waxayna dardargeliyeen qaabka ay u isticmaalayaan waxyaabaha qarxa. Xuutiyiintan waxaa la aaminsan yahay in ay dib u farsameeyaan agabkii military ee hore ee dowladdii hore ee Cali Cabdalla Saalax ay ka dhexleen, kana dhigaan kuwo casri ah. Tusaale ahaan, waxyaabahay casriyeeyeen waxaa ka mid ah cruiska loo yaqaano Quds One oo u muuqda inuu ku salaysan yahay cruisyada caadiga ah naqshadooda, hase ahaatee qaybo ka mid a ayay dibadda kasoo dhoofsadeen, si maxalliya ayayna u samaysteen. Waxaana intaa dheer in markii hore la isdiidsiinayey in ay farsamadan iyo xirfadan ay ku tillaabsan karaan injineero ama muhandisiin Yamaniyiina, laakiin haddeertaan waxay ku noqotay laf aan la naqi karayn markii macluumaadkan uu soo baxay wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ugu horeeyo.
Waa gartay. Waaya, Xuutigu tan iyo markii ay dib u bilaabeen weeraradan ama xitaa markii dagaalka Qase uu bilowday 2023 wixii ka dambeeyey, waxaynu arkaynay in maraakiib badan ay weerareen, sida hadda markabkan oo kale oo ay gubeen. Marka maraakiibta ganacsiga ama kuwa Maraykanka awoodda ay ku weeraraan maxay dhan tahay, Maxamed?
Xuutiyiinta ayaa waxay daboolka ka qaadeen in weeraradooda xagga badda iyo hubka ay haystaan ee xagga badda u adeegsadaan iyo maraakiibta inuu sii ballaaranayo. Weerarada doomaha qaada ee Asif iyo Malaax iyo Naziir la yidhaahdo ayaa waxay awood u leeyihiin inay ridaan gantaalka la yidhaahdo Katusha. Waxaa sidoo kale ay qaadi karaan weeraro xagga cirka ah doomahaasi lafirkooda. Waxaa suuragala baa laleeyahay doomahaasi qaar ka mida inay iswadi karaan, macluumaadna lagu soo urursan karo, weerar isqarxinna ay qaadi karaan. Agabkan militariga waxaa ka mid a in ay haystaan kayd fara badan oo miinooyinka badda loo isticmaalaa oo ay ka mid yihiin Mashhuur, Saadiiq iyo Mujaahid, oo ay naqshadeeyeen Yamaniyiinta oo waxyeello gaarsiin kara, burburin karana gaadiidka badda oo ay ku jiraan gujisyada. Intaas waxaa dheer in ay haystaan Rubij, gantaal la yidhaahdo xeebaha lagu difaaco oo ku salaysan teknolojiyada Ruushka ee gantaalka la yidhaahdo KH-35UI, teknolojiyada la yidhaahdo ee Ruushka. Waxaana Xuutiyiintu ay awood u yeesheen in ay samaystaan gantaallo aad u awood badan oo ay ku xiran yihiin qalab raadarada ka qarinaya, badda dusheedana aad moodeysa sida kalluunka inay u marayaan. Intaa waxaa dheer gantaalada cruiska ah oo uu ka mid yahay Qudus 4 iyo sidoo kale gantaalka la yidhahdo Tankiil, Xataam iyo Faliq, oo kulligood tilmaamaya in awoodda Xuutiyiinta ay wax ku beegsadaan xagga badda iyo xagga beriga ee ay la beegsanayaan cadowgooda gaarsiisan ilaa iyo 800 oo kilomitr inay aada u kordhayso, cabsi weyn ay ku abuurtay dhinacyada hubkaas lala beegsado.
Waa garta, waaya. Waxaan ognahay tan iyo bishii March bartamaheedii markii Trump uu amray in la duqeeyo Yeman, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka duqeymo ay ku wadeen, ha noqoto F-16, F-22, F-15, laakiin markii dambe waxaa ku biiray, sida la sheegay, diyaaradaha la yirahdo B-2, duqeymaha istaraatiijiga geysta. Waxaas oo idil waxa umaystiran baa laleeyahay. Marka waxaa jirta awood xagga difaaca cirka ah oo Xuutiyiintu ay leeyihiin, maxaysuna ka ognahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Qoraalku wuxuu leeyahay Xuutiyiintu waxay ku guuleysteen in ay qalabkii laga dhaxlay Ruushka ee difaaca cirka ee dowladdii hore Cali Cabdalla Saalax in loo bedelo gantaalo casri ah. Gantaaladaas markii hore waxaa loogu talagalay in diyaaradaha laga rido oo diyaarad inay diyaarad kale ku rido, waxaana la yidhahdaa AA-10 Alamo. Hadda gantaaladii baa waxaa loo bedelay mid dhulka laga ridayo oo cirka lala eeganayo oo lagu soo daadinayo ama lala raadsanayo diyaaradaha, halka meelaha ay gaari karaan ay xadidan tahay. Haddana casriyeyntan ay ku sameeyeen Xuutiyiinta ayaa waxa ay noqotay mid ka dhigtay mid waxtarkiisa aada u weyn yahay markii diyaaraduhu ay soo dhowaadaan ama weerar gaadmaha ka qaadi kara buuraha dushooda. Wadnaha ayay farta ku hayaan duulayaasha u dhowaada deegaanada buuraleyda ah, sababtoo ah gantaaladani haddii ku heleelaan waxa weeye waxa ay wataan raadaar kaa xiraya jihada, isla markaasna soo ridi kara. Waxay sidoo kale samaysteen baa laleeyahay Xuutiyiinta noocyo ay ayaga leeyihiin oo la yihahdaa Baraq 1 iyo Baraq 2, kadib markii ay ka minguuriyeen Sayid Sam oo Iiraan ay samayso. Doomahooda ayaa waxay isticmaalayaan shucaac iyo nidaam raadarada laga hago oo cadowga goobihiisa lagu bartilmaameedsan karo ama maraakiibtiisa. Waxaana ku xiran baa leeyahay gumacyo ee burburinaya bartilmaameedka loogu talagalo, si toosanna saameyn xoog leh ee ugu samayn kara ama si dadban. Waxaa gaar ahaan lala yaabay xirfadda iyo farsamada agabkan Xuutiyiintu ay isticmaalayaan iyo raadaaro internetka lagu isticmaalayo oo xogta o dhan lagu raadsan karo. Waxaasoo dhan waxaa lagu ogaanaya baa layidhi fariinta ay isu diraan diyaaradaha iyo fariinta ay isu diraan maraakiibta. Kadibna weerarka lagu qaadaya ayaa ah mid qarsoon oo ilaa iyo 500 oo kilomitr wixii soo mara Xuutiyiintu way arkaan, lagama dhuuman karo. Diyaaradaha xataa dhuunta ee Maraykanku leeyahay B-2da xataa markay soo dhowaato waa la arkaa, ay soo gasho meelaha ay gaari karaan. Tanna waxay ku caawis baa leeyahay gantaaladu ay ridayaan in hagisteeda ay noqoto mid sugan, waxayna hoos u rida baa leeyahay khatarta ah in gantaaladooda la ogaado. Ayaga laftirkooda ayaa isticmaalaya tiknolojiya khatar ah oo gantaaladooda qarinaysa.
Waa gartay, waayahay. Maxay tahay marka istaraatiijiyadda ay leeyihiin Xuutiyiinta haddiiba ay ayagoo aan dowlad ahayn, urur dawli aan ahay, urur dawli ah ayba heerkan gaareen? Maxaa khubaradu markaa ku sheegaysaa istaraatiijiyaddooda?
Waxyaabaha lala yaabay waxa weeye istaraatiijiyada guud ee Xuutiyiinta ayaa waxa ay aad ugu salaysan tahay dagaalkooda inuu yahay dagaal jabhadeed. Ma aha dowlad dowlad la dagaalamaysa, hase ahaatee waxay isku darsadeen agabka militariga ee xirfadiisu sarreyso ay soo saareen oo ay gacmahooda ku samaysteen iyo saameynta xirfadeed oo weyn ay leeyihiin, iyo ayagoo gantaallo dronis ah roobka oga dhigaya meeshay weerarayaan oo raqiis ah, kadibna u dusinaya diyaarado dronis ah oo gantaallo culus sita iyo gantaallo. Ujeeddaduna waxay tahay in awoodda militariya xoogga weyn ee cadowga uu leeyahay sida Maraykanka iyo Israa'iil inay meesha ka baxdo oo ay la yaabaan meesha laga qabsaday. Nidaamka noocaana ayaa wuxuu markhaati cad ka yahay In ay isku xiriiriyeen inay adeegsadaan agab fara badan oo kala duwan oo qoraagan uu kor kusoo xusay oo wada shaqaynaya. Droniska waxa ay bartilmaameedsanayaan nidaamka raadaarada ka hor inta aan gantaalada lasoo ridin. Kadibna waxaa la isku dabaridayaa weerarada xagga difaaca cirka oo ayagana xadidan. Kadibna waxaa ooda looga qaadayaa gantaaladii dhabta ahaa si loo hubsado in cadowgu uu wareero. Markii laisku soo xorxoriyey, Xuutiyiinta ayaa waxay isku darsadeen taageero ay dibadda ka helayaan iyo xirfad maxalli ah oo farsamadeedu sarreyso iyo khibrad dagaal oo ka yaabisay siday u miriqsan tahay cadowga waxaa lagu sheegay markan Maraykanka iyo Israa'iil, iyo kayd fara badan oo military oo aan cidna burburin karayn, iyo meelaha ay gaarsiin karaan agabkaas oo dhan ay haystaan oo badda cas ah oo xataa ilaa Talaabiib ah, waxa weye 2000 oo kilomitr in ka badan. Waxay dib u qaabeeyeen baa leeyahay amnigii gobolka iyo xisaabaadkii wadamada qaar ay isbidayeen inay adduunka waxay rabaan ka yeeli karaan. Waxay sidoo kale kusoo kordhiyeen nidaamyo khatar ah oo nugeyl ku keenay awoodihii waaweynaa marka la fiiriyo siyaasadda caalamka iyo sida dagaaladu ay hore u ahaan jireen.
Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayna markaa su-aashan. Xuutiga markii horeba sida muuqata awooddooda waa la iska indhatirayay, laakiin iyadoo sidaasi ay jirta haddana waxay u bawac dhigeen isbahaysigii Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay hogaaminayeen, oo xitaa la sheegay in waddamada reer galbeedku ay taageerayeen. Marka maxaa hadda keenay in la qirto awooddoodan iyo hubkan ay gudaha ku samaysteen iyo intaan oo nuuc ah oo cabsida abuuraya?
Su-aashaas waa su-aal mug leh, qoto dheer, saddex jiha ayay taabanaysaa. Mid waxay taabanaysaa caqliyadda Maraykanka iyo reer galbeedka oo cunsuriyad ku salaysan tahay. Caqliga wanaagsan iyo hal abuurka cidaan ayaga lahayn ma leh, dadka kale waxba ma yaqaanaan. Waa mid taas ayagay ku noqonaysaa caqabad. Midda labaad, waxaa ka hoos baxsan in Yamaniyiintu ay yihiin dadka adduunka ugu qadiimsan. Magaalada Sanca lagu leeyahay waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan caalamka, xadaarooyinka ugu waaweyn adduunka, marka ay timaado dagaalada iyo markay timaado saameynta. Wadamadaad arkay sida af Carabiga ku hadla ay yidhaahdaan from, waxay yidhaahdaan laga soo bilaabo badda ilaa iyo webiga lagu keeno oo laga wado Yeman ka bilow ilaa iyo badda Mediterranean ku geey, waqooyiga Africa ima Mauritania ka keen ilaa iyo Eritrea ku keen. Dadkaas afka Carabiga ku hadla, afka ay ku hadlayaan waxa uu ka bilowday Yeman. Carabta Carbeed waa Yeman wey. Dadkaasoo dhan waa la carabeeyey, xadaaradaasna waa leeyihi. Tan kale oo ayadana cajiibkaa waxa weeye oo aan meesha ka maqnayn, axaadiistana ku xusan, Yamaniyiinta in lagu sheego inay yihiin dad iimaankoodana xoog leeyahay, xikmadna leh. Intaas waxaa dheer, Maraykanka waxaa u fudud oo u sahlan in dagaalka marinka Gaza laga joojiyo. Wuxuu islahaa marka haddii aad duqayso waa kala eryi kartaa. Hadda marka xaqiiqada soo baxda ayaa waxay tahay dadkan inaan la kala eryi karaynin. Duqayntana meelaha ugu halisan oo ay duqeeyeen waxaa ka mid ah isbitaal la dhisayay oo Sacdo ku yaala oo kansarka loogu talagalay. Maadaama cirka Yaman goobaha ay Xuutiyiinka joogaan difaacooda uu adag yahay, sida warbixintan lagu sheegay, diyaaradaha Maraykanka ayagoo sasan bay tegayaan, gantaalle ayay iska ridayaan. 7 goor, 8 goor ayaa isbitaal cusub oo dadka kansarka qaba loo dhisayo la dumiyey iyo meelo lamid ah. Intaas waxaa sii dheer, macluumaadkan hadda sidee loo ogaaday? Macluumaadkan hadda waxaa loo ogaaday dad farsamo yaqaana ayaa loo xilsaaray in ay taxliiliyaan agabkan La soo ururiyey ee haraaga gantaaladan iyo diyaaradahan droniska ah meelaha ay ka yimaadeen, qaar baa Asia laga soo gatay, qaar baa laga soo gaday meelo kale oo Yurub ka mid ah. Waxaana muuqata siday waxaana isugu xirxiran yihiin inay yihiin farsamooyinkii aan hore loo aqoon jirin. Waxaa xataa meelaha qaarkood siday u alxaman yihiin muujinaya in aynan dadkaana haysan alxamo xataa casri ah. Marka waxaa muuqata farsamadan iyo xirfadan in ay Yaman leedahay, agabkan raqiiska ana hadda in lagu khalkhalgeliyey mid ka mid ah dowladaha ismahadiyey ee adduunka muddada dheer majaraha u hayay. Haddaba doodahan soo noqnoqday, Kongareska Maraykanka ayaa wuxuu dhegeysanayaa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee militariga oo ka hadlaya dagaalka Maraykanka iyo Xuutiyiinta u dhexeeya. Kongareska isagoo u waramaya waxa uu yidhi:
Our adversaries use $10,000 one way drones that we shoot down with $2 million missiles.
Waxa uu yidhi gantaalada dadka naga soo horjeeda isticmaalayaan oo ay nagu soo ridayaan waxay joogaan midkiiba $10,000. Gantaalada aan rabno inaan isaga difaacno midkiiba waxa uu joogaa $2 milyan. Midaasna waxa ay madaxa iyo mijaha u rogaysaa xisaabaadka qaabka aan u dagaalamayno annaga, oo macnaheedu yahay waxa haddii aan 10 gantaal ridno, 10 meelood oo min laba ah waa 20 milyan wey. Haddii ayagu ay 10 gantaal soo ridaan, weli lama gaarin 100,000. Marka waxaa muuqata in cadowga aan la dagaalamayno agabkiisa uu aad uga raqiisan yahay agabka uu Maraykanka isticmaalayo. Xaqiiqadaasna, Mawliidow, waxa weeye Maraykanka lafkiisa ayaa qiranaya. Haddana wax la qarin kara ma jiraano. Diyaaradaha droniska ee Maraykanka laga soo riday 24-ka saac lasoo dhaafay waxay gaareen 20. Midkiiba wuxuu joogaa 30 milyan. 30 meelood oo min 20-a waa 600 milyan wey. 600 milyan ayaa meeshaas ku khasaartay. Waxa weeye haddii shan kale iyo lix kale lasoo rido ama 10 kale lasoo rido, 1 bilyan ayaa meeshaas ku khasaaraysa. Bamka ay diyaaraduhu isticmaalayaan ee Xuutiyiinta lagu duqeynayo hadda kor wuxuu u dhaafay 1 bilyan. Waxa weeye Maraykanka khasaaro joogta ayuu gelayaa. Intaas waxaa dheer, markab dagaal oo saddexaad oo diyaaradaha qaada ayaa Maraykanka soo diray 24 saac ka hor. Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen markabka diyaaradaha qaadee Vincent la yidhahdo in ay beegsadeen, waxaana ku dhawaaqay ee afhayeenka Xuutiyiinta. Marka dagaalkii Maraykanku uu sahlanayay hadda waxaa moodaa inuu ku cuslaanayo, xisaabaadkiisana ay wax badan ka khaldameen.
Waayahay, weliba Maxamedow, intaan barnaamijkan ku jirnay hadda war baa soo dhaca degdega. Diyaaraddii 21aad bay soo rideen Xuutiga, oo diyaaradda hadda aan ka sheekeynaynay. Macnaheedu waxa weye 21 diyaaradahaas inay haatan marayaan hawada magaalada Sanca ayaa lagu soo riday diyaaraddaas, sida hadda goor dhowta uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamij ka xiga, insha Allah. Nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheer oo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mida guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK.
Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.